Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta saddex fariimood oo muhiima u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaalida. Dadka deegaanka, mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ee Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xarigga ka jaray guri ay shacabka Soomaaliyeed u dhiseen amaba ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey ololo qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka, kana mid ah deegaanadii Madaxweyne Farmaajo uu ka hirgeliyey nabadda, dib u heshiisiinta, xasiloonida, kadib markii laga xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraaruga bulshada Soomaaliyeed iyo doorka ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalka dowladnimada ee isu dhiibka ah uuna u taagnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 1-dii Luulyo 2023, waxaana dhismaha gurigani Mahadsanid Madaxweyne ku baxday $293,000, iyadoo wadarta guud ee kharashka lasoo aruuriyey ay ahayd in ka badan $300,000, sida lagu shaaciyey barnaamijkan maanta lagu soo gabagabeeyey xadhig jarka guriga loo dhisay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga yimaado in lasoo gabagabeeyey gurigan, dhinaca kalena shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigay guriga loo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay maanta soo idlaatay su'aalo la xidhiidhay lacagihii la aruuriyey, halka la geeyey, waxa lagu qabtay iyo sidoo kale cidda gacanta ku haysay. Farmaajo maanta waxa uu diray saddex fariimood oo aada u culculus. Waxa uu Farmaajo si gaar oo la hadlay madaxda Soomaalida. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ka ahaa barnaamijkan waxa uu sheegay in dhismaha gurigiisa uu ka cuslaaday, dhinaca kalena ka saamayn badnaaday dowladdii cusbayd ee uu hogaaminhayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhismihii ra'iisul wasaaraha, dhismihii xukuumadda iyo dib u taagidii dowladda, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si shakhsi oo la soo xidhiidhay, dhinaca kalena ka codsaday in uu joojiyo ololaha dhismaha guriga, dhinaca kalena barnaamijkan laga saaro social mediaha, sidoo kalena dadka ololahan wada uu madaxweynuhu la hadlo. Arrintaasi Farmaajo waxa uu sheegay in uu qaatay isagoo u danaynhayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu hogaaminhayay. Qodob kale, Farmaajo waxa uu sheegay muddadii xilka uu joogay in uusan qalinka saarin, saxiixinna dhul ama dhismo dadweyne oo ka dhexeeyay dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu xafiday dhammaanba wixii ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Tani waxay su'aal gelinaysaa doodda taagneed 4-tii sane ee ugu dambeysay ee la xidhiidhay hanaanka maamul ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale banaanbaxyadii, isu soo baxyadii xitaa ay ka qayb qaadanhayeen xubno ka mid a baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in barnaamijka dhismaha gurigani ay ka qayb qaateen dad shacaba, kuwa dalka joogay, kuwa dalka ka maqnaa iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena uu ku mutaystay nidaamkii dib u habaynta, qaabaynta iyo istaraatiijiyadda qaran ee lagu dhisahayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo horey loo xasuusto in Farmaajo lagu eedeyn jiray in 5000 oo wiil oo Soomaali ah uu u qaaday Eritrea, dhinaca kalena ay galeen dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Tigreega, ayna ku baabi'een halkaas. Balse xilligii Farmaajo uu xilka ka tegahayey uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejiyey faylasha dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaatay tababar milatari oo heerkoodu aad u sarreeyo. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh oo tegay Eritrea ay halkaasi dhallinyarada Soomaliyeed kusoo dhoweeyeen, balse markii gudaha dalka la keenay la kala diray. Fariinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maanta uu barnaamijka dhex mariyeyna waxay ahayd: anigu waxaan dhisay, tayeeyey, qalabeeyey, qaabeeyey, dejiyeyna ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay yeeshaan, kuwaasoo ku taagan cagahooda. Marka laga yimaado fariimaha la xidhiidha dhismaha ciidanka, boobka dhulka, saxiixa hantida dadweynaha ee uu ka dhowrsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinaca kale qodobadani waxay si gaara u taabanhayeen 4-tii sane ee xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Farmaajo uu fariin kale kula hadlay madaxda Soomaaliyeed, kuwa hadda xilka joogo, kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdo, taasoo u dhigan: haddii aad iska ilaalisaan hantida dadweynaha iyo waxa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin garasho, garaad iyo caqli ay ku gartaan qofka mudan in loo mahadceliyo. Ma ahayn oo keli ah olole mahadcelin, dhismo guri, dhammaystir, soo bandhigid iyo dhinaca kale in shacabka Soomaaliyeed loo sheegay lacagtii la aruuriyey halka ay ku baxday. Balse qorshahan maanta la faafiyey waxa uu ahaa olole si maldahan loo dhex mariyey bulshada Soomaaliyeed. Maantana shanta qaaradood ee dunida waxaa si weyn looga hadalhayaa guriga dadka Soomaaliyeed ay dhiseen, loona dhisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tani ka qayb qaadan doontaa ololihiisa doorasho, inkastoo weli heshiis rasmi aysan ka gaadhin xilliga doorashada. Balse barnaamijkan waxa uu kusoo hagaagay xilli doorashadii qaranka ay ka dhiban tahay muddo kooban, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay musharax, dhinaca kalena bilihiina weydaartay si weyn loo tabinhayay in garbihiisa ugu muhiimsanaa ay ka dareereen xisbigiisa, dhinaca kalena ay dhisteen xisbiga Haybad Qaran. Adigu maxay kula tahay?